Alambiyaai walmursaliin. Magacaygu horta xilligu magacaygu waa Xuseen Mataan Jaamac Faarax. Xilliguna waa xilli xasaasi oo salaaddii baaba la gelaya, xukunkii Allaa taagan, salaaddii baa la gelaya. Haddaan ka dhiibto wixii talagelina ee dadkan iyo bulshada iyo dalka iyo dawladdaba tusaale u ah, haddaan ka dhiibto, waxa weeyaan waxaad mooddaa in waxoogaa beryahan kolba aarayaha ina haysato oo dalkeenna iyo dadkeennaba ku soo kordhay. Waxaana ka mida waxa weeyaan wax qabyaalad la yidhahdo aan daninoo ahayn. Shakhsi kastana ama danta ta'ifka hel ama ta aakhirada helo, waxa wanaagsan inaad dan ama hadal kula kufa inaad ku hadashid. Haddaad wadaad tahay, inaad hadal kula kufa ku hadashid. Dalka waxayna ka wada saaran xil bayna ka wada saaran. Haddaad gabarh tahayna, hadal kula kufa inaad ku hadashid. Qof kastoo aqoon leh inuu hadal dadka wuxu taraya, dalka wuxu taraya, diinta wuxu taraya inuu ku hadlo, markaasaa wanaagsan. Dadka waxaan leeyahay, bulshada waxaan leeyahay, waa ruuxii inoo dana ee dalkeenna u dana ee diinta u dana ee adiga kuu dana aan lagu hadlo. Xukuumaddana waxaan leeyahay, war dalka u guntada, dhexda u xidha. Waxa weeyaan wax soo kordhin, waxaad mooddaa wax soo kordhin badan inaynaan 30-kaa sana keenin. Waxa weeyaan waxaa ka mida dalka iyo danta inaad hadalka aad tidhaahdeed ugu ilaalisid oo wuxuu ku salaysan yahay aad eegtid oo aad ilaalisid. Waxaa ka mid ah dalka iyo dalka wixii wax u taraya inaad markaad idigu xil lagu dhiibo wax kororsi aad keentid oo aad soo kordhisid caqligaaga iyo maalkaaga iyo cududaada, inaad intaba aad wax ku soo kordhisid. Waxa weeyaan haddeer waxaa la moodaa subaxii islaanta yare xabuubka iibinaysa haddaad u timaadid, waxay ku odhanaysaa kii hebel wuxuu yidhi moogta ee xabuubta daasaddan xabuubkaahay ma iska kaa bixisa? Haddaad tidhaahdidna, hooyo weligii dhawataba iskama kay bixin ba odhanaysa. Daasadaadan xabuub tahay say iskaa kaa bixin lahayd falowgeed qaba haddaad tidhaahdid, waxay ku odhanaysaa kuma dhegaysanayso. War dalka qabyaaladaan ka saarno, aan dhinaca loo wada jeesto, aan u guntanno. Marka dalkeennu wax noqdo ayaynu innaguna wax noqonaynaa. Ninka siyaasigaa baa yimi, ninka siyaasiga ah, ninka siyaasiga dalka waxaad mooddaa saddex qowlood inay u kala go'an yihiin: siyaasi, ganacsade iyo nin aan inigu dad qal u bixiyo dhakhtara. Siyaasigu halkay maalintaa ugu baxayso hadduu dalkuba rogmanaya ayuu ka hadlaya, ganacsaduhuna wuxuu doonu keenaya. Maanta waxa cirka inuu ku maraya wixii sarifka la odhan jiray. 1000 qof, 100 qof oo israacaya oo sarifka intood ka hadlaya anigu ma arag. Danteenna inaynaan shacabku aanu ka hadlayn oo wax kale uu ku foogan yahay baan anigu arkaa. Waxa weeyaan waxa kale nin la yidhaahdo ganacsi ayaayna waalay oo wuxuu doono keenaya. Siyaasi ayaa isaguna ina haysta arrinkiisu yahay seef oo haddaad tidhahda adigu dalka shalay baad waxahayd, maanta maxaad u qabatay, berri maxaad u qabanaysaa, aan kaaga jawaabayn. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, war shacabku ha ka hadlo dantiisu, dawladduna wixii danteenna ah inoo qabato. 30 sanaynu jirnaa, anigu inaynaan qaaba 30 jir aan qaangaadh inaynu nahay baan anigu isu arkaa. Waayo Hargeysaynu biyogelin kari laana, lacag la'aaninayna ma hayso, tamar darraaninayna ma hayso, dad xumanayna ma hayso. Dani shakhsiya wax la yahadayna haya, dani shakhsiya wax la yahadaynu wada socnaa, saqiir iyo kabiir, madaxweyne ilaa ka ugu hooseeya maxaa iigu jira buu ka odhanaya. Waar 30 jir aan qaangaadhin baynu nahay, aan qaangaadhno, dawladdeennu aan qaangaadhno. 15 maamul jiraba wax qabsada. Yaynaan higsi fog laynu ku indhaa laynu ku daraandarino, aynaan odhan waxaynu doonaynaa oo un guntannahay oo raacdaynaynaa wax la yahdo aqoonsi. Wixii gacantaadaad ku haysata wax ku qabso horta. Aqoonsiga marka waa dooniye, malihi yaan la doonin, ha la doono, laakiin Hargeysaad biyo gelin kari laada 30 sanno waad jirtaa, mana tiida, qaangaadhna ma tihid, maxaa ku haysta? Way war waxaan isweydiinno, waxaanina ka xunan isweydiinno, yaynaan heer hebel ku saasin, yaynaan haddee baxgayso meel kale laynu ku jaahabaabin. Waxayna ka xun innagu aan isweydiinno, maxaa dhacay? Maxay lugtu jeeniga u gaadhi leedahay? Sidee wax yihiin? Waxa weeyaan subaxii markaad soo kallahdid, subaxdii markaad soo kallahdid meheradaada haddii aba xugmasayna iska kaa bixiseen kale soo ma eegtid. War maxaynu innagana haysta? Ilihii dhaqaalaha maxaynu u dhaqaajin laanahay? Warshaddii gallayda meeday, tii sibidhka meeday, tii saamaaya hargaa meeday? Intuba waa guuxayaan markaynu soo gallaye. Maxayna haysta? Lacag la'aanina ma haysato. Kuwan guryaha dhaadheer ka dul dhistay haddii xuse lacagtayna ka helay inaynu la xisaabtanno, lacagtiina wax noogu qabta. Haddaad doontaan idinku sheerba yeesho oo ayaa meesha inoo taalla, rag kalena inoo soo dhalan maayo. Anigu waxaan ku soo hagaajinayaa, ku soo gebagabaynayaa, war danteenna garanno. Wasalaamu calaykum.